Isijiid hor leh ayaa imika ka taagan Ayaan Dhalad iyo sidoo kale Najma DDSI, waxaana saacadihiinu kasoo gudubnay helaynay xog ku saabsan in la dhaawacay wiil la dhashay Ayaan Dhalad. Arrintan ayaa waxa ay hurinaysaa dagaalka ka dhex taagan labadan gabdhood ee walaalaha ee dhowaan ku dirnay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Booliiska dalka Kenya ayaa weli baaritaan ku sameynaya dhacdadii lagu waxyeeleeyey Najma DDSI, iyadoo ay muuqatay in booliiska xogihii ugu dambeeyay aynu ka helaynay ay sheegayeen in xabsiga ay u taxaameen wiilal aada uga agdhowaayeen Dhalad, kuwaasi oo baaritaan dheer kadib la ogaaday in ay qeyb ka ahayeen dhacdadii, goobjoogna ay ka ahayeen Ayaan Dhalad ay ku waxyeeleyneysay kuna jirdilaysay Najma DDSI. Saacadihiinu kasoo gudubnay waxaa si aada loo soo warinayay in dhaawac fudud lasoo gaarsiiyey wiil la dhashay ama walaale ay yihiin Ayaan Dhalad, waxaana tuhunka uu ahaa in tuhunka dilkaasi ama dhaawacaasi ama iskudaygaasi dil iminka lala xiriirinaya, dushana laga saaraya Najma DDSI iyo qaar ka mid a ehelkeeda ama dad iyada ka agdhow oo doonaya in ay usoo argudaan. Waynu arkaynay baraha bulshada warar kala duwan ayaa soo baxayay, dad badan ayaa isku dayay in arrintan ay huriyaan, meel sarena ay gaarsiiyaan, islamarkaana ay abuuraan isku dhac laba beelood oo walaalaha wada dhashay. Ha yeeshee haddana sida muuqato waxaa jirtay waanwaan iyo dhexdhexaadin iyo kulamo kala duwan oo la doonayay in lagu damiyo arrinkan, maadaama booliiska u gacanta u galay. Mid ka mid a warbaahinta weyn ee dalka Kenya dhowaan ay iyaduna baahisay muuqaalka Najma DDSI oo ku sugneyd cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, halkaasi oo ay ku booqdeen kooxo wariyaal ah, islamarkaana ay kasoo duubeen muuqaal ay kaga warbixinaysay dhacdadii ugu dambeysay ee social mediaha si aada u qabsatay, muuqaalkii ay kasoo muuqatay iyadoo la jirdilayo, dushana laga saaran yahay. Sidoo kalena muuqaalkaasi ay ku jireen codad la dareemayay rag Ayaan Dhalad iyadu la socday ama la safnaa, sida muuqatay, sida dad badan ay isla garteen. Si kastaba haatee waxaa la ogeen bal cidda markaasi weerarka kusoo qaaday wiilka la dhashay Ayaan Dhaladkaasi oo la sheegaya inuusan wax luga ku lahayn dilkii iyo fowdadii dhowaan ka dhex dhacday labadan gabdhood ee walaalaha. Qaar ka mid ah dadka isku heybta ay yihiin Najma DDSI oo social media intooda badan isticmaalo barta TikToka ayaa ka warbixinaya arrinkan oo ay ku tilmaamayeen inuu yahay rogaal celis ay doonayaan inay ugu argudaan gabadhaasi la dhalatay ee walaalaha ay yihiin. Inkastoo aynu ognahay labada gabdhood in ay jireen cid iyaga isaga dhow xag wada dhalasho ama qabiil marka la yidhaahdo, ay yihiin dad markaasi waxyar un isku tirsado oo walaalo ah. Si kastaba ahaatee haddana cadaawadoodu ay meel sare gaaraysay saacadihaynu kasoo gudubnay. Waxaana xalay magaalada dhexdeeda guuxaasi uu ka taagnaa, gaar ahaana xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay, oo dhammaanba afarteeda gees uu qabsaday warkan la xidhiidha in Najma DDSI ay soo abaabushay dagaal kale. Sidoo kale inay jireen dad badan oo iyagu u argudaye, islamarkaana ay ugu dambeyn waxyeeleeyeen wiil la sheegaya in ay walaalo yihiin Ayaan Dhalad, Ayaan Daahir. Inkasta oo dhowaanahanba aynu arkaynay gabdho badan oo iyagu booqanaya xarunta ganacsiga ay ku leedahay Ayaan Dhalad, kuwaasi oo ku goodinaya in Ayaan Dhalad haddii ay dooneyso in ay ogaato cidda gabadhaasi ay ka dhalatay in xarunteeda ganacsi ay furto, maadaama aynu ogeyn in kiis uu ku socday, sidoo kalena ganacsigeeda uu xidhnaa. Haddana video waxaa jira social media si aad u qabsaday, gabdho badan oo soo muuqanaya iyaguna muujinaya in ay hiil iyo garabba ay la garab istaagan yihiin gabadha kale ee la yidhaahdo Najma DDSI ee la sheegeen dhaawaca lasoo gaarsiiyey. Labada dhinacba Ayaan Dhalad arrintan maalmo ka hor ayay ka hadashay, waxaana ay sheegtay in lagula dardaarmay in ay gebi ahaanba joojiso hadallada social mediaha ay usii gudbinayso una marinayso Najma DDSI. Arrintan waxay sheegtay in ay la wareegeen cuqaal iyo odayaal, islamarkaana ay doonayaan waalidiinta in xal ay kasoo saaraan oo kama dambeysa. Taliya waxaa jiray booliis saldhigga xaafadda Islii ku yaala maamulkeeda haya oo ka warbixinaya dhacdadan, in sidoo kale social media ka sokow report lasoo gaarsiiyey saldhiggaasi booliiska oo videogii social mediaha aad ka wada aragteen ee aad ku qabsaday lala socodsiinaya arrintaasi inay ahayd beegsi lagu sameeyey DDSI. Si kastaba haatee haddana booliisku waxay sheegeen.
Iyaga oo markaasi bilaabayo haddaba baaritaan iyo dabagal dheeraad ah inay u suurta gasho inay soo xidhaan wiil ayaan ay walaalo yihiin. Wiilkaasi isaguna waxaa lagu tuumayaa in muuqaalkii dadkii duubay uu ku jiray, gadaalna uu ka hadlayay qaybta backgroundka. Haddaba inkasta oo arrintan ay tahay mid family ah, iminkana la xalinayo oo gacanta lagu hayo oo arrintii meel wanaagsan ay maraysay oo la isku dayay in la dhameeyo, haddana dhibkii dhacay ayaa lagu tilmaamaya in uu iminka kor usii qaadayo walaaca laga qabo labada dhinac in la isweedaarsado dagaal foolka fool ah oo labada guruubba iminka laba kooxood ay ka kala socdaan labada gabdhood ee walaalaha ee dhowaan uun diriiray. Haddaba dadka social mediaha aada ugu bunbuuninayo arrimahan, waxaan rajaynaynaa in ay ka wantoobi doonaan oo ay joojin doonaan isku dirka ee qabaa'ileed ama isku dirka labadan gabdhood ee dhowaan uun isqabtay, iminkana arrintooda gacanta ay ku hayaan cuqaal sida aanu sheegnay, xaliskeedana iyaga looga fadhiyo, ayna doonayaan gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan in labada dhinacba ay maslaxo iyo wanaag dhexdooda ku dhigaan, islamarkaana gebi ahaanba meeshaasi lagu soo afjaro. Waynu arkaynay bal falalka isu dhaca dhanka hablaha Soomaaliyeed, siba kuwa iyagoo ganacsiga shirko ku ah iyo kuwa aan ganacsiga shirko ahayn laakiin macaariifo ah, oo muddooyinka ugu dambeeya social mediaha aada u qabsanayay, dad badana ay la yaabayeen bal arrintan xagga ay kusoo biyo shuban doontaa. Waa magaalooyinka ugu weyna Soomaalidu ay degto sida Nairobi oo kale, magaalada Muqdisho Soomaaliya, intooda badan waynu arkaynay hablo isqabqabsanaya oo diriraya, dhibna isgaarsiinaya, fariimahan jabaadna hawada isu marinayo. Waxaanu leenahay bal dadkii dhalay ama dadkii iyaga dadkaasi matalaya ee kasoo jeeday in bal ay gebi ahaanba waaniyaan oo ay la dardaarmaan, islamarkaana ay u taliyaan oo go-aan adag iyagu ay kusoo rogaan si looga waantoobo waxyaabaha foosha xun ee sawirka khaldan inaga gudbinaya ee social mediaha ka dhacaya ee aanu munaasabka ahayn, ee wanaagsan in gebi ahaanba laga joojiyo. Waxaan arkaya muuqaal yaroo kooban, gabar TikToka aabaheed oo la hadlaya, qadka telefoonka ay ku wada xiriirayaan soo duubtay, oo aabaheedna uu ka codsanayo in ay joojiso diriir, in ay joojiso ama gebi ahaanba ay iyadu ka fogaato in ay la dagaasho ama la dirirto gabar kale ama qofku doonaha noqdee. Arrin markaasi gabadhaas iyadu ay ku lug lahayd oo aabaheed uu ka waaninayo waa arrin wanaagsan oo uu leeyahay: "Aabbo, waan ku duceynayaa, gurigaaga joog, shantaada salaado iska tuko, ka fogow gabdhaha waxyaabaha ay isku qabtaan, ha bilaabin, ha noqon qofka dhib geysta, dhibna loo geysta." Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabina muuqaalkeena. Waxaanu inoo ballanaa muuqaalka muuqaalkiisa xigo on rajeynayno in waxyaaba badan aanu ku iftiimin doono haddii ay buwan raalli ka noqdo. Subscribe-ta ayaynu idinka codsanaynaa in mar kale aad inoogu dadaashaan, wax weyn oo wakti ah idinkama qaadan doonto insha Allah. Waxaan idin rajeynaynaa in aad markaasi nagu taageeri doontaan.